Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo joogtiin. Halkani waa Space TV oo naga barateen warar, warbixino iyo dhacdooyin. Qodobada wararkanaga waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo dibadbaxyadii ka socday maanta Hargeysa. Sidoo kale Abiy Axmed oo noqday tan ugu saameynta badneed khudbadii maanta uu ka jeeday calaamsaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay xafladda calaamsaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo jeediyay arrimo la yaaba sidii uu ballanqaadku ku sameeyey. Sidoo kale waxaan qodobada wararkanaga ku eegi doonaa arrintii fool xumeeda maanta ka dhacday oholka xafladda lagu qabanayo calaamsaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo ahayd inay xildhibaanadii ay ka sameeyeen wax ugu ah dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Sidoo kale Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu xildhibaanada sharaftooda ay ceshtaan ayna xushmeeyaan martida noo joogto. Qodobadaasi qodobado kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkanaga. Waxaan wararkanaga ku eegi doonaa ayagoo faahfaahsan qodobadaas iyo qodobo kalo. Daawadayaal, intaana u horumarin qodobadan wararkanaga, janaalkanaga noo saara subscribe, like and share. Ku bilaabeeye war qodobada wararkanaga. Xaaladda guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta kacsan, waxaana ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo dhigayaan xubnaha mucaaradka ee ka socda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dibadbaxyada ayaa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxaana kala qayb galay dadweyne kala duwan ee taageerayaasha mucaaradka. Sidoo kale waxaa magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey agagaarka ka socday dibadbaxyaasha. Wararka ayaa sheegaya in ilaa dhowr qof ay mas-uuliyiin ku jiraan ay dhaawacyo kasoo gaareen dibadbaxyaashaas, waxaana ka mid ah xildhibaan Barkhad Batuun, Muniir Axmed Cigaal iyo xubno kale oo ka kala socda mucaaradka. Arrintaas ayaa keentay caqabadda inuu dadkaas dhaawac ay soo gaaraan. Ciidamada ayaa sidoo kale ereyada dibadbaxyaasha ku keenayo ama ku hadlayay madaxweynaha talada hadda haya Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas oo faahfaahsan naga soo gaaray maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Sharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay siyaasiyiinta kala duwan, sidoo kalena hadal siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in ay dibadbax uu bilaab u yahay islamarkaana xooggiisana uu dhacayo maalinta Sabtida. Mucaaradka oo si rasmi ah u doono maalinta Sabtida ay soo socoto nagu soo aadan lixda gobol iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka anagoo doonayno inaan dadka siino wacyigelin ayaa nalo adeegsaday xabad nool, sunta gaaska iyo xadhig ama jirdil lagu sameeyey dadka dadweynihii iskugu soo baxay banaanbaxaas. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si aad aad uga dhawaajiyey Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisad dhalatay doorasho hoggaan maamuskaasi waxaa isku haya xisbiga mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad cajiib ah isagoo ku hadlay luuqadda Ingiriishka iyo ereyo Soomaali ah. Abiy oo si weyna looga sacbiyey markii uu khudbadiisa kusoo daray ereyo af Soomaali ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasi, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana iga go-an inaan sii wado iskaashiga ama lagu sameyn doono labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada dal waxaa walaalo, waxayna u wada socon doonaan, u wada shaqeyn doonaan sidii horey u wada shaqeyn jireen oo kale, ayuu khudbadiisa ku yidhi Abiy Axmed isagoo ku hadlaya af Soomaaliga. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in uu Soomaaliya u rajeynayo nabad waarto iyo barwaaqo, isagoo ereyadaas sidoo kale ku yidhi af Soomaali. Abiy Axmed waxa uu rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed nabad waarto iyo barwaaqo, ayuu arrintiisa maanta la yaab leh uu af Soomaaliga ku yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ugu dambeyn wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayna isku kaashan doonaan darisnimo iyo walaalnimo. Soomaaliya ha noolaato, Itoobiyana ha noolaato, ayuu Ugu dambeyn ku dhawaaqay khudbadiisa ama kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa saaxiibka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna iska kaashan jireen ama isku isbahaysan jireen saddexda geesood ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Khudbadaas ayaa ra-iisul wasaaraha kusoo idleeyey in uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale tilmaamay in uu horumarka Kenya uu ku xiran yahay horumarka Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dal oo daris ah. Kenya waa walaalo, Kenya waa walaal aad ku tashan kartaan, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta khudbadii uu ka jeediyey xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa ka mid ahayd dalal uu xiriirka u jaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas uu Uhuru Kenyatta ama Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ay ku wada hadleen inay xiriirkii horey loo jaray ay soo celin doonaan. Dowladda Soomaaliya ee xilligan hogaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saari doona siyaasaddii qaldaneed ay isku arkeen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha ama xukuumaddii hore ee Farmaajo. Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale isla unkanayo xiriir diblomaasi wanaagsan, iyadoo labada dhinac ay muujinayaan niyad sami iyo inay diyaar u yihiin ka wada shaqeynta danaha labada dal. Waxaana khudbadaas ay kusoo dhammaatay is-afgarasho ama isfahan ay isku fahmeen labada mas-uul ee hadda u kala hayso xilalka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, intaasi ayaa naga dhan qodobadii wararkanaga maanta aan ku eegnay. Sidoo kale waxaan maanta ka dhacay xafladii caalamsaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlka dhexdiisa iska afgarasho la-aan. Sidoo kale maanta waxaa caleemasaarka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xildhibaanadii ay ku sameeyeen waxaana macquul ahayn oo sharaf daro u ah dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii ayaa isku fadhiistay kuraastii lagu talagalay madaxdii caleemasaarka uga soo qayb gashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ay tahay arrin hore loo arkin, haddana ay cusub tahay, ugubna u tahay xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaas waxaa naga dhan warkii aan naga henayay dalka Soomaaliya oon ku falanqeynay caleemasaarkii maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas oo faahfaahsan wixii ka soo kordho ayaa inala socodsiin doonaa asxaabta sharafta leh. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigaana dhegeysateen iyo barnaamijkanaga aan mar kastoo nagu xiratiin. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti wadamo wacan.